Dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ayaa la sheegay inay ka dhaceen galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa khadka taleefonka ku jira Maxamuud Sheekh Cumar, ah guddoomiyaha ururka Siraaj, oo isagu si dhow la socday arrimahaasi, islamarkaasina xog buuxda ka haya waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Maxamuud, ugu horreyntii may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal. Haddaan kuu sacana, magacaygu Axmed Sheekh Cumar weeye.
Axmed Sheekh Cumar, kusoo dhawaa RTN.
Aad baan kuu salaamaya, waad ku mahadsan tahay.
Horeyn daawadayaasha RTN iyo Soomaalida waxaad warbixin ka siisaa qaabka ay wax uga dhaceen deegaankaasi galbeedka gobolka City.
Aad baad u mahadsan tahay. Ahaa dagaal soo noqnoqday, waa colaadeen laba jirsatay tan iyo intii isbedelba. Marka shalay oo ugu dambeysay daratoole ayuu dagaalku bilaabmay 6 Oktoobar, waanu socday 27-kii ilaa maanta wax nabada lagama soo sheegayo. Sida wax u dhaceyna waxa weeyaan ciidanka gaarka u tababaran ee Liyu Booliska loo yaqaano ee dowlad deegaanka leedahay baa iyagoo fara badan weerar gaadma ah oo saf ballaaran kusoo qaaday jiidda hore xaggaasi ama xuduudkaas. Magaalooyinka ay soo weerareen waxaa ka mid a Garbaciise, waxaa ka mid a Qalacle, waxaa ka mid a Dan la helay. Waa la iska caabiyey hortii hore, rag badan baa ku dhintay, 22 qof baa lagu qiyaasayaa dadka dagaalkii hore. Iyakana dee kolley gacan badan way gaadhay maadaama dadkii weerarka waday ee duulaanka ahaa ay ahaayeen. Marka xalay oo ugu dambeysayna waxaa soo galay ciidamadii militariga ee Ethiopia, kuwaasi oo si toos dowlad deegaanka Canfarta. Kama hayno wax jawaab iyo wax hadal iyo hugun iyo hoo iyo magaranaysaa hiil midna dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan waxa gumaadaya waxa weeyaan waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Canfarta, ciidankaasoo ka tababar fiican oo ka tayo fiican deegaanku uu leeyahay. Ma fahmi karno markaa sababta loo tababaray amaba se ay u joogaan, iyagoo ay leeyihiin marka lala hadlo mas-uuliyiintooda wax amara ma haysano. Dhibaatada ugu weyn waa taas. Mas-uuliyiinta gobolkuna wax ilaa imika ka hadlay ma laha. Waa arrin dhiiladeeda leh, way socotaa, dagaalku wuu socdaa, ma istaagin, lamana garan karo sida uu wejigiisu noqon doono saacadaha iyo maalmaha soo socda.
Waa tahay. Dabcan waxaa sheegtay in ciidamada deegaanka gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida aan wax waraa laga hayn. Ma jiraan xidhiidho kala duwan oo aad la samayseen si arrintan ula hadashaan ama uga wada xajuutaan?
Intii itaalkayaga manaan aamusin oo waa laga hadlayey, oo hadday oday noqoto iyo hadday oday beeleed noqoto iyo hadday shacab noqoto iyo hadday dadka caadiga ah iyo dadka dee weerarku ku socday noqotoba, intaa qayladhaantu way socotaa. Ilaa imika wax jawaaba oo quman oo aanu ka haynaa ma jirto. Ma garan karno markaa sababta ay kuweenuna u yihiin ee ay u fadhfadhiyaan kuwa kale ee deegaanka kale, oo iyaga laftoodu iyagoo dirayska xidhan oo hubkii dowladda siitaa oo baabuurtii dowladda wataa ay usoo dagaalgelayaan. Ta kale aanaan garan karina waxa weeyaan ta ay ciidamada militarigu marka Canfarta la iska celiya ay usoo raacayaan, islamarkaana ay isku dayaan inay u badbaadiyaan oo ay xitaa xabada ku rideen, isla ay dileen dad shacaba oo xoolo dhaqata ay ku laayeen meeshaasi, especially Garbaciiso. Waxaa la ii sheegay shalay toole ilaa fiidkii in ilaa lix qof ay ku dileen, hantidiiba dadkay dhacayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Dowlad bay dadkani leeyihiin, kama hadlayso, ma hadal qaadayso, kama sheekaynayso, xataa ma jecla in laga hadlo. Marka waa arrin yani dhibteeda leh. Hadalkaygan markaasi calaacal maaha, waa baraarujin. Canfar waa la iska celin, waana la iska celin jiray. Dhulkaasna rag buu leeyahay, waana dhulkuna wuu hadhi. Laakiin dadka mas-uuliyiinta sheegta ama gobolka ha ka soo jeedaan amabase meel kale ha ka soo jeedaane ee ilaa maanta ka khashaafaya inay ka hadlaan ama ay sheegaan oo ay bayaamiyaan mowqifkooda ku aadan gobolkan ayaa waxaan laga aamusi karaynin.
Khasaaraha rasmiga ah ee goobtaasi kala gaadhay labada dhinac ee ku dagaalamay ma xaqiijin kartaa, maadaama si dhow la socoto?
Waxaan xaqiijin karaa intii ka dhimatay, ka shahiiday shacabka meeshaasi degan oo xoolo dhaqato u badan. Dagaalkii 26-kii waxaa ku dhintay ilaa 18 qof, dhowr iyo 30 qof dhaawac bay ahaayeen. Dhaawacii haddana ilaa afar qof oo kale la ii sheegay inay kasoo dhinteen, 22 qof baa dhintay. Xalay oo u dambeysay markaa.
Magaalada Garbaciise ciidanka militariga ayaa lagu soo daadiyey oo tiro badan. Marka guri guri bay u hor istaageen. Aan idhaahdo xaggiina markay noqoto subaxdii laga soo bilaabo. Marka ninkii soo baxay raga ama way xidhayeen ama way dilayeen. Midda kale waxay sameeyeen in hantidii meesha ay dadku ku haysteenna ay dhaceen oo dhac aad u baahsanna uu meeshaasi ka dhacay. Ma jirto hanti loo raaca dadka ay xidhayaanna kulley sidii caadada ahayd waxay u geyn Canfarta. Marka waa nin kuu gacan gelinaya nimaad cadow iyo ahaydeen oo dagaal idinka dhexeeyey. Intaas baa laigu sheegay. Ilaa maantana kulley wuu socdaa dagaalku, dalna helay dagaalku ka socday maanta oo dhan. Ma garan karno inta uu sii socon doono, laakiin se dee kolley meel kasta oo dagaalku socdana khasaaro wuu sii biirayaa.
Waad mahadsan tahay Maxamed Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Siraaj oo si dhow la socday colaad lagu soo warramayo in galbeedka gobolka City ay ku dhex martay dadka Soomaalida halkaa degan iyo weliba sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Canfarta. Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed.